Marka hore waa idin salaamay. Soomaali qiyaamo iyo borobagaando been abuur kama dhammaato. Shirki mucaaradka Hawiye ee guriga Sheekh Shariif ka dhacay jaa been iyo borobagaando ayaa laga gudbiyey. Weliba waxaa ka gudbiyey rag Hawiye ah oo goobta fadhiyey oo siyaasiyiin ah, magaca Hawiye goobta ku fadhiyey, laakiin aan Hawiye matalaynin, ee Siciid Cabdulaahi Daniyo Axmed Madoobe iyo Farmaajo rag ka mid ah matalayay. Waxay gudbiyeen Hawiyaha mucaaradka ah ee guriga Sheekh Shariif ku shiraya afar qodob inay Xasan isdhaafsadaan oo kaliya inay meesha u joogaan, raggan Daaroodna ay ka tashadaan oo ay xal ka gaaraan, maadaama ay baraha bulshada ka sheegeen doorasho maamul goboleed wax ku leeyahay inaysan shaqo ku lahayn. Raggii Hawiye ee raggaan la shaqaynayey ayaa xogtan gudbiyey. Afar qodob oo waaweyn ayaa meesha taalla. Waxay dhaheen labadaa qodob inay Xasan u fuliyaan, asiguna labadaa qodob oo u fuliyo, dabadeedna si toosa la iskula jaan qaado oo doorasho qof iyo cod ah lagu midoobo ayay meesha u joogaan. Barnaamijkaa waa la gudbiyey. Raggii Daaroodna ayaguna waxay ku maqan yihiin go'aankii ay qaadan lahaayeen iyo sida ay uga jawaabi lahaayeen warka la soo gaarsiiyey. Horeyna inaan loo baahnayn bidbidkiisu uu soo gaarayay. Qodobka koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku dul istaagi doonaa. Qodobka labaad ee muuqaalkayga waxaan ku dul istaagayaa goobta la yidhaahdo Galmudug oo madaxweynaheedii loo yeeray, kana uusan mid ahayn raggii dastuurka hambaliyeeyey. Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, adiga daawanaya fikirkaagaan qaadanaya maanta. Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, Qoorqoor, Liibaan Shuluq iyo Mahad, kee ayuu qaadanayaa? Fikirkayga waan dhiibanayaa aniga, laakiin adiga shakhsiyan marka ay ku joogto keebuu qaadanayaa? Adigu rabitaankaaga ha ku maajin garayn. Keebuu qaadan karaa oo cilmiyaysan? Nala wadaag. Waxaan u laabanayaa marka go'aanka Daarood ay qaadan doonaan, waa daba marsanayaa, laakiin wixii loo gudbiyey oo miiska saaranaan idinla wadaagayaa. Hase ahaatee muuqaalka intaad qabato share garay, ummadda Soomaaliyeed la wadaag, subscribe dhac ku dheggan, gambaleelka fura si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Aan ku bilaabo horta, soo dhowow. Marka hore guriga madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed gogona la dhigay. Wixii magaca Hawiye sheegta ama magaca Hawiyaha ku haybgalaan ama matalaa dad kale ha ku haybgalaan, haddiiba ay haybta Hawiye yihiin, open baa la yidhi, gogasha waa loo furay, waa ka qayb galeen, waa lagu maamuusay. Shalay iyo maantay intaba waa ay joogaan, daraad waa joogeen ragaa, laakiin meeshaa dhibca ka raadsada. Nin oday ah oo raggii meesha tegey ka mida ayaa wuxuu gudbiyey nimankan Hawiye ee Villa Sheekh Shariif iyo Villa Soomaaliya kala jooga inay kalluun yihiin oo ay hoos iska wada og yihiin.
Afar qodob inay isdhaafsadaanna ay heshiis ku yihiin. Qodobka koowaad, madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud 2 sano oo muddo kordhina in la siiyo horta oo uu doorasho ku qabto, diyaarna ay la yihiin raggan Hawiye. Maadaama 2 sano loo oggolaaday, asiguna doorasho qof iyo cod ah oo raggaanu ay ku qanacsan yihiin waa inuu raggan siiyaa oo aan lahayn biyadays oo ay ku qanacsan yihiin. Maadaama 2 sano ay ugu bitiyaan, asiguna waa inuu doorasho aysan shaki ka qabin oy ku qanacsan yihiin oo weliba qof iyo cod ah waa inuu siiyaa. Labadaa qodob marka laysdhaafsado, doorashadii qof iyo codeed ay aqbalaan, 2 sanana ay dhiibeen, qof iyo cod maxay ku socotaa? Dastuurka Soomaaliya ay ku socotaa. Waa inay dastuurka Soomaaliya qalinka ku jiidaan oo ay Xasan u aqbalaan asigana. Marka ay dastuurka u aqbalaan, ilaa doorasho qof iyo cod ay qaateene, Xasanna waa inuu asiguna u kala diraa guddiga doorashooyinka oo guddi la wada leeyaho laysku waafaqsan yahay oon dowladduna ka qabin shaki, mucaaradkuna shaki ka qabin, waa in la dhisaa. Naqshadda nuucaas ah ayay raggaanu wataan, ayuu yidhi. Annagana cid meel naga soo qaadaysaba ma jirto. Haddaba aniga go'aankaas waa damacsan yihiinna dhihi maayo, ma damacsanana dhihi maayo, laakiin waxaa xaqeeq ah Xasan Sheekh Maxamuud ee Waqooyi Bari haysta, ee Galmudug haysta, ee Hirshabeelle haysta, ee Koonfur Galbeed haysta, ee mucaaradkii Hawiye oo dhan haysta, heshiisna la gaaray Axmed Madoobe iyo Dani oo fallaago caalamka uga qoran, oo hadday dacwoodaan xataa xaal laydinka qaadaa, xaal laydinka qoraa la leeyaha, waa laydinku jahawareeray, hebel waa la dirirteenoo, hebel waa la dirirteenoo, hebel waa la dirirteene, maxaa laydinka qoraa la leeyahay? Horta maaqa wejiyaad leedihiin, iscaddeeya la leeyahay. Oo weliba awooddii aan Siciidani la wiiqay oo tii Axmed Madoobe la wiiqay, wax celi kara Xasan Sheekh Maxamuud hadduu odayaashaan iska soo afjaro oo iska afgarto, wax celi karo oo Ilaahay abuurtay ee xaggee u jeedaa dhihi kara ama dhaqaaji karaahay ma jiraan. Haddaba qodobkaas meeshaasaan uga tegayaa. Horta madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud sida uu Lafta Gareen isku dhaafiyey ayuu Qoorqoorna isku dhaafinayaa. Hadalkaa meel iiga qorta. Booskaana waxaa ku fadhiisan doona Liibaan Axmed Xasan, Liibaan Shuluq. Ninka la yidhaahdo Mahad Salaadna wuxuu iska joogayaa hay-aaddiisa nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, maadaama mandateku uu yahay 27-ka. Barnaamijkuna sidaasuu iskala soo dhammaado. Marka halkaa ay joogto, Daaroodku go'aan nuucee ah ayay qaadan doonaan? Farmaajo waa shaksi, Saacid waa shaksi, qabiilna ma matelo oo maamul goboleed maaha, xildhibaanna maaha, labadaa meel laga soo qaadi maayo. Xataa hadday go'aan qaataan ee xildhibaanadii laga haysto, ee wasiiradii laga haysto, saraakiishii laga haysto, wax walba laga haysto, Saacid iyo Farmaajo Qofba meel ka soo qaadi meen go'aan kastoo ay qaataan. Siciid iyo Axmedna ilaa iyo Cabdullaahi Yuusufaa soo dagaalamaydeena meel u taal.